Salaatu duxaa waxaan ka warramayaa fadligeeda iyo xukunkeeda, waajib iyo sunno, iyo waqtiga la tukanayo, ragcadaheeda inta ay yihiin iyo qaabkay salaatu duxa tahay ayaan rabaa inaan ka warramo salaatu duxa insha Allah. Awalan fadligeeda, fadliga salaatu duxaa. Duxaduna barqadaa la yidhahdaa. Duxada waxaa la yidhahdaa barqadii baa la yidhahdaa duxa, waduxa waleyli idaa saja. Marka salaadii barqadii inay macnaheedu tahay aa kusoo baxay. Barqa salaad la tukanaya wey, marka habeen ma ahan, markaas maalin gelin dambana maaha. Axaadiis badan ayaa ku soo aroortay ama axaadiis badan ayaa ku sugan salaatu duxa fadligeeda, qiimaheeda, axaadiistaasoo niyadda noo dhisaysa, energyna na siinaysa inaan salaadaasi tukano daruuf kastoo nagu xeeranba. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xadiis saxiixa, xadiiska Abi Darri, wuxuu Nabiyullahi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka sidiisaba wuxuu leeyahay xubno, xubnihiisaas ee uu leeyahay xubin kasta sadaqaa la rabaa inuu ka bixiyo waa kasta oo dhasha. Weliba maqasheen arrintan? Masaaulo kalead ku mashquulsanayd. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi waxaad leedahay xubno baad leedahay, jirkaada xubnuhu ka kooban yahay. Subax kastoo qoraxi soo baxdana xubnaha mid walba sadaqa inaa ka bixisaa laga rabaa. Yaa salaam, sadaqadu maxay tahay? Ma lacag baa? Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, taa oo keliya ma ahan, taasi waa qayb ka mid ah, laakiin tasbiixda subxaana Allahi waa sadaqo, alxamdu lilahi waa sadaqo, laa ilaaha illa Allah waa sadaqo, Allahu akbar waa sadaqo, qof wanaagaad u sheegtay waa sadaqo, qof ah xumaan ka reebtayna waa sadaqo. Xubnihii waa kaa gudayaa. Ma aragtaa? Rasuulka Ilaahay oo intaasi haddaan ka gaari waayo ka warran ama hilmaamo, maxaan samayn karaa oo iisoo koobi kara waxaasoo dhan? Dhegaysta. Rasuulka Ilaahay oo tasbiixdaas iyo adkaartaas badan haddaan samayn kari waayo ama aan hilmaamo, ilaa bini aadam baan ahaye, insaan baan ahaye, insaanna waxaa loo yidhi insaan hilmaankiisa daraaddiisa. Rasuulka Ilaahay waxa iisoo kooban waxaasoo dhan oo xubnahaygaa sadaqada hal mar aan ka wada bixiyo ii sheeg. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay waxaasoo dhan waxaa ka kaafinayo ka gudaya laba ragcadood oo uu tukado barqadii, xubnihii sadaqada lagu lahaana waa baxsaday. Laba ragcadood keliya, subxana Allah. Xadiis kale rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ibna Aadam ayaa Ilaahay la hadlayaa, oo adigu iyo anigu aan ka mid ahay. Ilaahay wuxuu yidhi, ibna Aadanow, ii rukuuc oo ii tuka afar ragcadood maalinta awalkeeda. Gelinka hore afar ragcadood ii tuka, ibna Aadanow, gelinka dambe anaa kaa kafaalo qaadaya adduunyadaada iyo howlahaada, anaa ku ilaalinaya. Ilahay baa sidaa yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi, ibna Aadanow, gelinka hore afar ragcadood ii tuko, gelinka dambe anaa ku kafaalo qaadaya, anaa kaa kaafinaya wax kaste. Xadiis saxiixa wo. Bal xadiis baa rasuulka wuxuu ku leeyahay, qofna ma xafido salaatu duxaa, ma ilaaliyo, ilaa qofkaasi wuxuu ka mid noqonayaa kuwa Ilaahay u toobadkeenka badan ayaa lagu darayaa. Salaada laftirkeeda waxaa la yidhahdaaba salaadii dadka toobadkeenka, ayadoo laftirkeeda magaceedaba ah salaatu duxaa, salaatul awaabiinna waa la yidhahdaa. Horta fadligeeda halkaasuu maraya. Waxaad ogaatay in xubnahaada sadaqadii lagaa bixinahaa ee yacni xubnahan tirada badan sadaqada aad ka bixin lahayd, hal mar laba ragcadood tukadaa kaa kaafinaysa barqadii. Ilaahayna wuu ku xafidayaa danahaada adduunyada, kuwaada aakhirana waa kuugu gudayaa. Magacaana waxaad lagugu darayaa kuwa Ilaahay u noqoshada badan. Fadligeeda horta wakaasa energy baan u haynaa marka inaan tukanno. Marka xukunkeedu muxuu yahay? Marka haddaan ka tago ma dambaabiya, ma waajiba, ma sunna? Xukunkeedu axaadiista haddaynu fiirino waa wax fiican oo sunno weeye, wax waajiba ma aha. Markaas axaadiista laftirkooda waxaa qaarkood noo sheegayaan, na dareensiinayaan in qofku uu joogteeyo, in naloo tilmaamayo joogteeyo maalin kasta macnaha. Marka ma fiicnaa marna tukatid marna ka tegtid. Ilaa qaarkood xataa culamada qaybiyaano qofkii salaatuleilka tukada yuusa joogtayn, qofka aan salaatuleilka tukanna ha joogteeyo. Qaar saasay dheheen. Laakiin inaad wada joogto salaatuleyl tuka ama ha tukani, inaad salaatuduxaa aad joogtaysid waa wax fiican, waayo fadligaasi qiimahaasi makaanadaasay leedahay, adigayna dan kuu tahay iyo aniga soo maha. Marka waa sunno, waajib ma ahan salaatu duxaa. Sunno iyo waajib inaad isweydiisana muhiimaddu maahe, muhiimaddu waa inaad ka faa'iidaysatid. Sidaa darteed annaga iyo dadka hore wanaagsana waxaan ku kala duwannahay, annaga shayga marka naloo sheego waxaan isweydiinaynaa, sheekho ma waajibba ma sunna? Waa dad gadaal u socda moogta, ayagoo dhan baa wahsi ku nool.
Laakiin saxaabatu Maxamed shay markii loo sheego wanaaga, rasuulka Ilaahay ma weydiiyaan. Rasuulka Ilahay ma sunna mase waa waajib ma dhaha, way ka faa'idaystaan bas, way ku degdegaan. Laakiin annaga sunna miyaa mase waajib, inaan gadaal u baxnaan rabnaa. Waajib dilgeena waa samayn karnaa, laakiin sunna miya waa sunni naga daa wax. Maca dalika qofka isagoo istikheer loo siiyey shaygan mustaxabka, salafu saalix oo saxaabada rasuulka ugu horreeyaan, wanaag marka loo sheego isma weydiiyaan, ma dhahaan ma waajib baa ma sunna, bes waxay inuu sugan yahay ma jira, ha ku dhaqaaqa. Wasaabiquu ilaa makfiratin, waa u dheeraynaya. Marka xadiistaasi in aad laasimtid oo joogtaysi salaatuduxa way noo tilmaamayaan, fadligeedana way noo tilmaamayaan. Culimada qaar waxay yidhahdaan salaatuduxaa yani qofka salaatuleyl aan tukan bay u sii fiican tahay. Haddaad salaatuleyl tukan duxaa kuu galaysa insha Allah. Marka waaba salaatuleylkii maalinta. Ilaa ay qaarkood dhaheen culimadu qofka salaatuleylka u istaaga har ee hameenkii oo laazima salaatu duxa marmar buu ka dhiganayaa, wuu ka tegi karaa. Laakiin qofka aan salaatuleyl tukan oo aan u soo kicin, cillado kaloo cillad kastoo haysataba, salaatu duxa u gelaysa booskaas salaatuleylka. Ajirkii salaatuleylka meesha ku jiraba iyo khayrkeedii, maasha Allah. Salaatu duxa, marka salaatu duxa waa wax fiican oo maaragtay haddii aan la kuuran yahay aad u qiimo badan. Rasuulkuna wuxuu uga tegaya waxa weeye, culamada qaarkood daliishadeen uga tegaya waxa weye saan dadka loogu waajib yeelin mooyaane inuu qofku joogtay oo u fiican tahay. Salaadaas haddaan garanay wanaaggeeda iyo fadligeeda iyo khayrkeeda, waqtigee tukanaya? Waxay bilaabmaysaa qoraxdu markay soo baxdo. Qoraxdu markay soo baxdo ayay bilaabmay, waqtigooda bilaabmaysaa. Xaggee ku eg yahay? Ilaa inta duhurkaan la gaarin. Inta aan duhurka la gaarin ilaa qoraxdu intaasa udhexaysaa, 2 saac, 1 saac, 3 saac subaxnimo, 9-kaa daarti dheh, 4 saac, 5 saac, 5 saac iyo bar, adugu halkaa ku dhawee. Waqtiyadaas ballaaran ayaa waqtiga salaatu duxa ah. Laakiin waqti sii fiicani ma jira aan la beegsadee, maadaama khayrkan u degdegayo? Haa, waa jiraa. Markay qoraxdu kulushahay, barqadii ay tahay, 5 saac oo kale, 5 saac iyo bar, 4 saac, wixii ka dambeeya adugu waqtiyadaasay sii fadli badan tahay. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Abudar haddaynu soo marnay, Ilaahay baa yidhi: bini aadanow, afar ragca ii tukado awalka maalintii. Marka awalka waay, marka subaxa hore. Xadiiska waa tilmaa waqtigeedii hore. Xadiis kale waqti kale waa sheegayo, wuxuu rasuulku yidhi: man salla alghadaata fii jamaacatin, salaad subax qofkii jamaaca ku soo tukada, Ilaahay u qoro, huma qacada, kadibna fadhiista, yadkurullaha, Ilahay isagoo xusaya, xataa tatluca shamsu, ilahay qoraxdu soo baxdo, huma sallaa ragcatayni, laba ragcadood halkaa ku tukada, kaanat lahu ka ajri xajatin wa cumratin. Ya subxaana Allah, ajir xaj iyo cumro ayuu leeyahay. Taamatan, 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 saddex jeer rasuulku celiya oo dhammaystira. Qof xajiyey oo cumraystay baa la ajirtaa. Waa salaatu duxa awalkeedii waay, meesha ugu horeysa qoraxda markay soo baxday, halka saaca subaxnimo ugu horrey. Xadiiskaa marka wuxuu noo sheegayaa awalka subaxa hore inay tahay in la tukan karo. Qoraxda markay soo baxda ilaa 6 saac wuxuu ka horreeya waqtigeeda. Laakiin mar haddii duhurkii la gaaro, waa dhammaada waqtigii salaatu duxa, finish, waa ku soo dhaaf haddaad ka faa'idaysa haddii kaleba. Waxaana tusaya xadiiska yani hadda aynu soo marnay salaatu duxa, leanna barqa wey. Marka duhur haddii la gaarna duhur baa la yidhahda, isku magac markaa ma noqonaya. Waqtiga ugu fadliga badan waa waqtiga qoraxda kulushahay, barqadii ay kulushahay. Lidalika rasuulku wuxuu yidhi: salaatu alawaabiin, salaatu alawaabiin xiina tarmidu lfisaal. Salaada dadka toobadkeenka badan oo salaatu duxa ah waa marka ay caga gubyoodaan nirgaha geela. Waxaa jira geela yaryariiska ubadka, barqadii markii la gaaro yaryariiska way caga qoraxdaa gubta ciidda. Marka xilligaas baa rasuulku ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dadka tuulooyinka baadiyo waa fahmaya argaas. Marka macnaha waqtiga barqadiya waa ilaa 4 saac, 5 saac iyo meelahaas. Intaa ka soo gudubna, waqtigeeda ogaan. Ragcadaheedu waa imisa? Qofku intuu rabo dukan karaa. Waxaad tukan kartaa laba ragcadood, afar ragcadood, lix ragcadood, sideed ragcadood, 12 ragcadood. Intaa rabtaa tukan kartaa. Laba ragcadood baa u yar, waxaa u badan 8, 12, intaasaa u badan. Ragcadaheedu waa intaas. Laba ragcadood qofku waa tukan karaa. Xadiiska hadda aynu soo marnay baana tilmaamaya laba ragcadood tukado weeyuu rasuulku yidhi ayaa sadaqadii jirka xubnaha ka qaadaysa laba ragcadood. In afar yihiinna xadiiskii kale noo sheegayo, bini aadanow afar ragcadood ii tuka awalka nahaarka, yani maalinta. In lix ragcadood ay tahayna salaadan xadiiska Anas baa tilmaamayo, wuxuu ahaa Nabiyullahi Maxamed salaatu duxa mid ka dhigay lix ragcadood. Xadiiskana waa xadiis sugan, lix ragcadood markaa sugan tahay. Imaa qofku ama inuu ka dhigo qofka sideed ragcadood, xadiiska Umahani baa tilmaamay, Allah ka raali noqday, xilligii Maka uu furtay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, Markii Kacbada la furtay ayaa waxay tiri: rasuulka Ilaahay baan u imaaday Maka buurta sare, rasuulku qubayska ku jira meel yani ku qubaysanaya. Kadibna Faatima asturtay, maradiisuu qaatay, wuu soo baxay isagoo xirtay maradiisuu huwaday. Kadibna 8 ragcadood buu tukaday bay tiri, oo ah subxatu duxa, salaadii duxada. Marka 8 ragcadoodna way sugan tahay. 12 ragcadoodna xadiiska Abudarda baa tilmaamay. Rasuulka Ilahi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bal u fiirsada xadiiskan qiimaha badan: 2 ragcadood oo salaatu duxa qofkii tukada, Ilaahay kuma qoro dadka khafladda ku nool oo dikriga Ilaahay hilmaamay. Mar hadda 2 ragcadood salaatu duxa tukatid, Ilaahay dadka Ilaahay hilmaamay kugu qori mayo. Haye, 4 qofkii ka dhigana Ilaahay wuxuu ku qoraa dadka cibaadada badan, caabidiinta. Haddaan 6 tukadana maalintiisaasoo dhan baa laga kafaalo qaadaaba. Allahu akbar. Qofkii 8 tukadana Ilaahay wuxuu ku qoraa kuwa Ilaahay u qunuudka badan, qaanitiinta, yani Ilaahay ateeca, soomka badan, salaatuleylka badan, kuwaasaa lagu daraa qofkii 8 ka dhiga salaatu duxaa. Qofka 12 ka dhigana Ilaahay baaba guri jannada uga dhisaba. Intaba waa jiraan. Marka 2, 4, 6, 8, 12 waana kala ajir badan yihin. Markii la weydiiyey Caaisha rasuulka Ilaahay imisuu tukan jiray salaatu duxaa, waxay tiri 4 ragcadood, hadduu rabo maa ka siyaadin jiray ayay tiri Caaisha radia allahu canha, Allah ka raalli noqday. Marka 2 ragcadoodna waa tukan karaa. Salaatu leyli wanahaari waa rasuulku yihi salaatuleylka iyo midda maalintiiba matna matna, mar hadday sunno tahay laba laba wey. Marka qofka hadduu tukanayo 4 ama 6 ama 8 ama 12, see u tukanaya? 4 buu isku xijinaya sida salaadaha duurka iyo casarka oo kale uu isku xijin karaa, taxiyaad u dhexaysiin karaa, ama laba laba uu tukan karaa, isaga xorle. Marka halkaa waxaa ka fahantay salaatu duxa ajirkeeda iyo fadligeeda iyo qiimaheeda iyo waqtigeeda iyo maaragtay ragacadaheeda. Marka Allah idin barakeeyo, taasaan rabaa inaan xasuusiyo walaalaha iisoo direen uga jawaabo. Baaraka allahu fiikum. Salaadaha sunanka ee kala duwan noo intaa noogu ekaan mayaana, kuwo kalaa soo socda insha allahu tacaala. Salaatul istiqaara hore aan uga hadlay, salaado kaloo badan baa jiro sunan oo aad u badan maasha allah, oo witirka uu ku jiro, ayagana waa noo soo socdaan, waa idiin soo gudbin doonaa ilaah idinkiis. Si fiican aan iskula soconno.